Maraynaa degmada Agabar.
Waanu bakteen.
Dadkii codka aad ka doonayseen gebigiis waa wada bakteeya.
Ummaddii meel kastoy joogto bartaabay isugu timid.
Markaasuu doogsatay iyo annagii oo abaarin waddo labadaasaan meesha ku kulmay.
Kadaa lafteeda in badan oo socoto baabuurta laga rogayaa jirta.
Iyadoo deegaanada Soomaalidu ay qaabilayaan sanadkii afraad abaaro iyo roob la-aan galaafatay dhaqashada xoolihii lagu noolaa, ayaa lagu cabiray halbeega abaartu gaadhay midii ugu xumay deegaanada Somaliland, taasi oo gaadhay heer dadkii deegaanada miyigu ay calaf ay xoolaha siiyaan iska daaye ay afka waxay saareen qirinqiir noqotay. Haddaba xaaladan halista ayaa sababtay in fadhiga ay ka kacaan maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, iyagoo si deg dega usoo magacaabay guddi u gurmata dadka la liicaya abaaraha, roob la-aanta, cunto la-aanta iyo hoy la-aanta. Bulshada gobolka Gabiley oo iyagu la daala dhacaya abaaraha ayaa haddana xambaaray dad kale oo abaar ka soo hayaamisay deegaanadii ay ku noolaayeen ee bariga Somaliland. Haddaba guddidan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case, isku duwayaasha laamaha dowladda iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa isha soo mariyay deegaanada gobolka ee ay lagdadeen abaaraha iyo baanhoofka ay sababeen roob la-aanta muddada 4ta sanno ah. Gobolka Gabiley waxaa kasoo jeeda ganacsatada Somaliland kuwooda ugu ballaaran, haddana weli ma muuqato kaalintaa kulah oo ay sameeyeen.
Bac ma sidano, wax lahuwada ma sidano, gogol ma sidano. Dee dadkaas qaxoontiga ee abaarta ka soo qaxday un baan.
Dad ka soo guurtada ee abaartu keentay meesha haddayna keentay, waxaanu ka soo guurnay degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sheekh Moolde. Markaa ariguna madow yar buu imika noo hayaa, ilaa bus baanu horta bal ku soconnaa oo lanagu yidhi waxbay leedahay.
Abaar baana soo rartay, waxaanu gaariguna dhigay halkan Gobays. Si wanaagsan baanu uga soo gurnay, jaar wanaagsan baanu hay.
Waxaan ka imi bankii Tuuyo. Ariga 10 imika dhintay iyo 30 gaadhiga ah, 40kaasa intaan soo geediyey dhintay.
Abaartu Soomaali halku joogaba waa haysa, laakiin annaga waxaa noo sii dheer ilaa alaan wayna haysa xaggii guryihii iyo waddankii iyo dhaansi baa lagu cabaa. Yaraaya ariga ahaa baanu ka soo qaadno, oonu baabuur soo saaray. Geel iyo lo ahaa bartii bay yaalaan iyo carruurtiiba meeshii baanu kaga nimi. Xoolahaanu soo raray, wax haddii saaka naf ay kuu qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayan karaysaa kuma jiraan. Badankoodu gaarigay kusoo baqbaqtiyeenba.
Waxa weeyaan adigu abaaroon baana intaan la waday, waxaanan imika halkan adigu laba habeen baan ahay, waanaan ku nagaanay. Dadkii naf uu ku nool yahay idanba waa ogti inaanu dadkaa miyiga jooga aan naf ku noolay.
Waxaan ka soo guuray Meegaaga, waddan aad u abaaraysan oo wallaahi aad u biyo la' oo dhibaatadu aad uga taagan tahay ayaanu ka soo guuray.
Xalay baan soo guuray, waxaanu ka soo guuray degmada Sabawanaag, abaar baanu ka soo guuray. Waxaanu maraynaa degmada Agabar. Halkan hadda waxaanu kula kulannay qoyskan iyo qoyskaa kale oo ku xiga oo dhowaan halkan gaari kaga rogay, arigay kaga rogeen. Waxay ka soo guureen Miigaagaha. Waad arkaysaan duruufta. Ilaa iyo saaka intii aanu soo soconnay waxaanu kolba la kulmaynay dad cusub oo soo guurto ah. Sidaa daruurihii raxmaadka ahaa ee ka daayay meelaha kan loogu soo guuray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkana inoo sii wado, dadkana nin walba uu meeshiisa wax ku.
Runtii waxaanu soo aragnay xaalad culus, hadday dadka deegaanka ee deegaanada ku nool ay tahay wax alle iyo wax jiraana aanu jirin, hadday tahay calaf xoolaad, calaf dad, dadkii iyo xoolihii baa isku soo baxsaday. Dadkii baaba runtii iminka ahaan xaaladan lagu jiro waxay cunaan afkooga cunaan aan haysan.
Shalay waxaan tagnay bariga ilaa aga bariga dhulka oo adyaaba sadde waxaa ummad kusoo socota ee muxuu ahaa baabuurta iyo baktiga xoole meelaha daadsan. Maantana dhinaca maato dhinacana kaba sii darano, beerihiiba waxba kuma yaalaanba.
Xaaladda caafimaad ee xooluhu ay ku jiraan inay u baahan yihiin dawooyin, inay u baahan yihiin magaranaysaa in wixii loo heli kara ee dawa ah lala soo gaadho.
Annadan aanu soo marnay, haddaanu waxoogaa xog warrana ka bixino, waxaanu dadkaa iyo kala kulanay soo guurtadaba. Marka koowaad horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala xaaladda adag ee dadkaasi ku sugan yihiin in Ilaahay roobkiisa iyo raxmaadkiisa inoo shubo.
Kusoo aragnay runtii waxaan muxuu ahaaye indhuhu qaban karayn, qof kasta oo damiir leh oo qalbigiisu jilicsan yahay aanu eegi karayn bay ahayd. Abaartan taaganna waxay kaga duwan tahay abaarihii dhici jiray sida naloo sheegay ee xaqiiqada ah. Waa abaar saddex jirto, saddexdii sane ugu dambeeyey degaankan waxa weeyaan calafkii ay cuni lahaayeen soo gu'i jiray aad buu u yaraa ama mabuu soo gu'in meelaha qaar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.
Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.